Munaasabad lagu weyneynayay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, islamarkaana lagu koryeelayay qur-aankiisa kariimka ah arday dhammaysay, ayaa lagu qabtay hoolka madrasada Imaamu Suyuudi ee xaafadda Calanley, magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka madrasada iyo macadka Imaamu Suyuudi, ardayda wax ka barata, xubno ka socda shirkadda Amal, odayaasha dhaqanka magaalada Kismaayo iyo waalidiinta dhalay ardada dhammaysay qur-aanka kariimka. Aayado qur-aan ah oo lagu daahfuray qoolka Eebe kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Siciid oo ka mid ah culummada magaalada Kismaayo, wuxuuna aada u bogaadiyey ardayda dhammaysay qur-aanka kariimka, maamulka madrasada Imaam Suyuudi iyo waalidiinta dhalay ardayda.
Waa subax jimco ah, waa magaalada Kismaayo, waa xarunta cilmiga iyo qur-aanka iyo tarbiyadda ee Imaamu Suyuuti qaybihiisa kala duwan oo maanta ku soo bandhigaya waxa weeyaan runtii wax bini aadan muslima hortiisa la keeno wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaad og tihiin wakhtigan wakhtigiisii oo aynu halkan taagnayn oo aynu ka ducaynay kuna faraxsanayn, waxay ahayd iyadoo 11 arday ay soo saartay warshaddan cilmiga ah ee ay ku hawla yihiin macallimiinta khubarada ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sahlay inay soo saaraan waxaa horteenna ka muuqanayay. Maanta waxaa guul iyo gobonnimo ah, Ilaahayna loogu mahadinayaa, subaxa saaka waxaan taagannahay 24 arday oo qur-aankii kariimkaa sugay inaynu maanta halka kan aynu ugu ducayno uguna waxa weeyaan tahniyadayno, hadday tahay markaskan qiimaha badan iyo waalidiinta iyo ardaydaba.
Nabadoon Cabdulaahi Bile oo ku hadlayey afka odayaasha ayaa isaguna booriyey ardayda dhammaysay qoolka Eebe ee ku sugnayd madasha.
Intaa kadib waxaan odhan lahaa macadkaani meel fiican buu maraya. Waxaa jira marka ilmahan hadda halakan la isugu keenay kuwa boqolaal goor ka badan oo aan dugsiyadii lagu karayn oo magaalada saaqidnimo kula jiraa jira. Waxaan odhan lahaayoo marka ku talin lahaa kuwa iyagaa meel 10 kilomitir ugu yaraan magaalada u jidha macadkan macad hoos taga ha laga sameeyo, aan isugu tagno.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa xusay inay ku faraxsan yihiin inay ilmahooda bartaan qur-aanka kariimka oo wax la barto ah midka ugu sharafta badan.
Waxaan kale oo in yar ka odhanayaa dadaalkan aada wadaan oo hadda ardadani marayaan, waxa weeye in aada iyo aada looga xoojiyo, oo sidii hadda ninkii hadda soo jeediyey uu yidhi waa in tartanka qur-aanka lagu qabtay Imaamu Sayuudi. Marka waxa weeye war badanoo hadda hadhay ma jiraan. Ilaahay idankii dhammaanteen xafladan quruxda badan oo aada loo soo sharaxay waa uga hambalyeynaynaa macallimiinta iyo haweenkii la shaqeeyeyba.
Hooyooyinka waa inay ku dadaalaan caruurtooda. Hooyo wax baratay waxaa la yidhi waxay la mid tahay qaran wax bartay, qaran wax bartana wuxuu la mid yahay ummado dhan oo wax baratay. Sidaas darteed hooyooyinka waa inay ayagii marka hore naftooda dhisaan oo ay wax bartaan oo ay maaragtay gurigii kasoo bilaabaan, sababtoo ah cunuga wuxuu jaamacadda koowaad kasoo qaataa guriga. Akhlaaqda guriga looga dhaqmo iyo dhaqanka guriga yaallo ee kadib waxay ula yimaadaan bulshada. Sidaa darteed maanta waan aragnaa macallimiinta juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen, ardaydii oo ay soo saareen. Waxaan rabaa hooyooyinka inay kaalintooda qaataan oo ay dhexda u xirtaan siday usoo saari lahaayeen owlaad wanaagsan oo mujtamaca wax tarto.
Maamulaha madrasada Imaamu Suyuudi, Sheekh Maxamuud Xaaji, ayaa ka mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii munaasabadda lagu weyneynayay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa waalidiinta. Waalidiintu waa kuwa juhdigan hadda idiin muuqdo, awlaaddan yaryar ee meesha fadhida ee Ilaahay kitaabkiisa dhammaysay, oo ah koonka waxa yaalla waxaa ugu qiimaha badan ama ugu sharafta badan waa kuwii dhalay, waa kuwii soo barbaariyey, waa kuwii in badan ka walwalayay. Markaa waalidiinta dhammaantood waxaan leeyahay.
Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaame miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Mahaddu iyo ammaantu way sii kala duwan tahee. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa subal baraar kuma jiree. Hooyooyinka aada noola shaqeeye waxaan leenahay Allah subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, qabrigiina Allah ha nuuriyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, awlaadda kuwa idin anfaca Allah ka dhigo. Waayo ilmahaadu marka aad diinta aad barti, aduu ku anfacayaa, dalku anfacayaa, ummaddu anfacayaa, markaasuu waxtarkiisa aad helaysaa.
Ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa madasha kusoo bandhigay xadiisyo iyo maansooyin ka turjumaya wanaagga barashada diinta iyo dhaqanka suuban, waxaana ugu dambeyn ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin. Zakariya Cabdiqaadir Karasaay, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.